الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa degmada Dila, dadkeeda yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, sida wacan ee waafiga ah ee kalgacal kale aad noo soo dhoweyseen. Anaa ku hadlaaya magaca wafdiga dhammaantood, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Barlamaadka waxaanu hambalyaynaynaa ardayda qalin jebisay, waxaanu bogaadinaynaa waalidkii ku soo tabcay, waxaanu ugu ducaynaynaa iyaga iyo waalidkoodba in Ilaahay mustaqbalkooda iyo noloshooda ka dhigo mid bashbash iyo barwaaqo ah, Ilaahayna uu dhibaato ka ilaaliyo, noloshooduna ay wacnaato ardaydaa qalin jebisay. Waxaa kaloon bogaadinayaa dadkii jaamacad iyo mas-uuliyiin kaleba ee ku ballan qaaday ardayda aan tamar xoog oo dhaqaalo u lahayn inay iska bixiyaan jaamacadaha, ka ballan qaaday inay ka caawiyaanna waa ku bogaadinaa, waa mahadnaqayna. Qodobka kale, waxaynu halkan isku dardaarmaynaa oo aynu isu sheegaynaa inay danteenna iyo horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna wacan ku jiro wadajirkeenna qaran ahaan Somaliland, midnimadeenna, wax wada qabsigeenna iyo isku tashigeenna. Annaga xisbi ahaan himiladeedu waxa weeye maalintii la joogaba inaynu ku hamino mustaqbal ka wanaagsan maalinta aynu taagannahay. Si aynu mustaqbalkaa u gaadhnana inaynu xoogga saarro da'yarta mustaqbalka leh, wax la baro, la taakuleeyo, caafimaadkooda, maskaxdooda iyo dhaqaalahoodaba in da'da yar la kordhiyo oo waxba laga harin ayuu aragtideedu tahay iyo howlgalkayagu. Mar labaad baan hambalyanayaa ardada qalin jabisay, waalidkooda iyo magaalada Dilaba. Waxaan u mahadnaqayaa duqaytii nagu casuuntay halkan ee nagu wargelisay oo uu hormoodka yahay guddoomiyaha degmada oo maalintii hotel Boorma joogay arrintaa nagu baraarujiyey. Aad iyo aad u mahadsan. Laba qodob baan midba yar ka odhanaya. Mid waa Somaliland. Dad badan ayaa waxay idhaahdaan Somaliland taariikhdeeda markii la odhanayay hala soo noqoto xorriyaddeeda cid gaaraa ka talisay. Waxaan maqlayay maalmaha miidii hore 18-ka May looma dhammayn. Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta waxa nool oo taariikhdaa haya dadkii ka qayb galay aasaaskeeda iyo sida u bilaabantay ayaa maanta nool oo looga qaateena oo uu koow ka yahay Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdilaahi. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan arrintaa goobjoog kala ahaana maalintaa iyo wixii soo dhacay. Markii dagaaladu dhaceen halkaa ciidankii SNM jooga warqad buu u soo qoray gobolka Awdal. Codsi buu ahaa ama baryaba dheh abiil badhe aanu soo barinay qolada Awdal, gobolka Awdal markaa oo ciidankoodu naga soo horjeeday. Walaalayaal, inagu isma inaan dilay, dowlad baa isku keendilaysay, dhal iyo dhasheed baynu nahay, waxaanu doonaynaa inaynu isu nimaadno oonu nabad qaadano, annaga inaga timaadno. Waraaqdii qoraalkaa uu Haybe Magan ku saxeexan yahay oo naga wakiilaa taliska iyaga sanamtuna waa la hayaa oo museumka la dhigi doonaa insha Allahu. Sheekh Cabdilaahi baa caawa haya. 28-kii Februari 1991-kii hodheelka Harawo waxaa fadhiistay 150 nin oo naqarta reer Awdala oo maanta wax dhintay wax noolbe. Taariikhda lagu bilaabay SR xorriyadda Somaliland iyo xasaasaheeda kow halkaa ka ahaa. Waa taariikh cad oo ay leedahay Awdal. Way haloosiyeen 150 oo ciidan leh oo sheekh leh oo caaqil leh oo suldaan leh oon hebelu maqnayn oo baacmushtar leh. Waxay yidhahdeen warqadaana qalbi furan baynu ku qaadnay, nabad baynu maanta bilaabaynaa, dadkeennii baynu dhisaynaa. Hadday iyagu warqad soo qoreen, inagu socod baynu u tegaynaa. Wafdigii u horreeyey ee ka yimaada Awdal isagoo fariintaa sida oo uu Sheekh Cabdilaahi ka mid yahay oo Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay ayaa noogu yimid bannaan yaro halkaas. Nabadii laga qaaday shirkii ku xigayna wuxuu noqday Berbera isla bishaa February. Haloosiga halkaa laga qaaday kii ku xigayna wuxuu ahaa Burco oo bishii ku xigtay ahaa. 33 nin oo qoorweynta ree Awdala oo hebel laydhaa aanu ka maqnayn Iyo abwaanintii Awdal oo markaa mabay jirin koox kale oo wax tuntaaye, kooxdii hormood ahayd ee reer Awdallah waxay ahayd hormoodkii shirkii Burco. Markii bari iyo galbeed laysaga yimid Burco, ma maqnayn suldaan Somaliland bari iyo galbeed. Hebel suldaan la yidhahyo siyaasi maqnaan ma jirin. Bari iyo galbeed waa la iska yimid ilaa Baran. Ragga maanta shaki geliya Somaliland ma cid bay watalaho dooda qaybinteeda iyo doodii ugu adkaa, raggii ugu cuscuslaa, jilib culustii reer Awdal bay ahaayeen. Raggii dooda ku soo dhoweynayey Xamar waxbay nooga yaalaana maanta aynu seena ka tashanno. Xataa magacaa laysku qabtay, xataa magacaa laysku qabtay. Ma goosanaa? Raggii dooda dhigaya ma goosanna, waxaanu la soo noqonaa dalkana waxaanu ku celinaa 26-ka Juun. Maanta ragga leh 18-ka loo dhammaynow markhaatigeedii baa nool. Awdal baa kow ka ah oo Laascaanood baa kow ahayd oo garaadkoodii iyo Cabdiqani iyo ragga maanta nool ee waabu xanuunsanayaa Allah caafimaadkaas iyo garaad Salebaan ka mid yahay ayaa joogay. Hal garaad baa maqnaa Somaliland madax dhaqameed, wuxuu ahaa garaadka Ismaaciil oo xanuunsanayey oo walaalkiisoo wakiishay. Nin kalema maqnayn bariya galbeed, Saylac ilaa iyo Qow inta la dego. Midnimada Somaliland horta awayaashii horumar bay ka ahaayeen. Idinkana waxaa laga rabaa da'yartiina Awdal inaa halkaa ka sii qaadaan calankii oo Somaliland horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo isdhexgalkeeda aad hormood ka ahaataan. Waa taariikh laydinka rabo, waana mas-uuliyad saaran. Intaa taasaa ku dhaafay. Ta kale, maalmaha waxaa miidiya aad uga hadlayaa dekadda Berbera. Horta waxaan doonayaa inaan erey saxo. Waxaan la yaabaa ninka hashiisa irmaan gurinaya, ninka waxa uu soo kordhay ka naxaya ee doonaya weliba dalkeenu madax ka noqdo. Jaraa'idku waxay qoraan qaarkood ama siyaasiyiinta qaarkood dekeddii baa la wareejiyey. Waar ma dekedda Berbera cidii wareejin kara? Berbere lama wareejin karo, oo Lughayo lama wareejin karo, oo Saylac lama wareejin karo, oo Dilo lama wareejin karo, oo dalka nina laguma wareejin karo. Maxaa la sameeyey haddaba? Waxaynu doonaynay dalkan maalgashi wax la yidhahdo. Waxaynu haynaa dal dihin oo Ilaahay meel istaraatiiji ka dhigay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Innagu halkaasaynu ku nool nahay. Maanta se dhaqaalihii dalkeenna aynu ku horumar lahayn baynu u baahannahay. Waxaynu u baahanahay dhaqaale aan mustaqbalka waxina yeelin, dhaqaale aan mustaqbalkeenna cunin, dhaqaale aan xorriyaddeenna wax u dhimin, dhaqaalo la maalgeliyo dalka oo hore aynu ugu marra mooye aan waxyeelo inoo lahayn ayaynu u baahannahay. Muddo 8 sannadooda waxaynu ku tala jiraynu raadinaynay dhaqaalo caafimaad qaba oo la maalgeliyo dalkeenna, halkay doontaba ahaato, halkaa dekad iyo bad iyo berriba. Waxaynu la kulannay dad badan oo arrintaa aynu u gogolignaynu ka wada hadalnay. Waxaa ka mid ahaa dowlado badan oo ay ka mid yihiin Bolera oo Faransiiska ahayd, tu kale oo Swedish ahayd oo asalkeeduna Talyaan leeyahay, qaar kalaa soo ongureeyey. Mid walba waa layga wixii lahayo qiimihii ugu wacnaa. Waxaynu ku heshiinay qolada Abudabi. Maxaynu ku heshiinay? Kuma wareejinayna dekadda Berbera, kumana wareegi karto, lagumana hintisoon karo dekada Berbera. Somaliland baalo innagaa leh. Waxaynu ku heshiinay annagu waxaanu haynaa dalkii iyo baddii loo mari lahaa dhaqaale iyo ganacsi Afrika oo dhan, idina waxaa haysaan lacagtii. Labadaasaynu isku darsanaynaa. Maxay maamulayaan guddida la sameeyey la deked baa la wareejiyey? Dekedda markabka soo gelaya xeerkeeda maariinka, sharciga badda, markabku markuusa soo taagayo mar walba Somaliland baa gacanta ku haynaysa, waayo awoodda iyo xuquuqda maritimeka Somaliland cidna kuma wareejinayno, lagumana wareejin, laguna wareejin doon maayo. Ereygaasi ninka idina waa dembi, waa la wareejiyey, wax la qaadan karana maaha. Laakiin waxaa loogu dhumanayaa in la guriyo waxa dalka mustaqbalkiisa ku xidhan yahay. Waxaan kula heshiinay in la sameeyo shirkad Somaliland iyo Dubay ay wada leeyihiin oo maamusha maamulka dekedda. Maamulka dekedda waa maxay? Dekedda sida loola dejinayo markabka, sida dhaqsiya wax loo raayo, soonaha la dhigaayo, waddooyinka ka baxaya Berbera ee Afrika u gudbaaya meel walba ha ka baxeene, tareenno in loo sameeyo oo Afrika ilaa iyo kuwa aan badda lahayn aynu u gudubno oo loo tartano dekedaha soo socda ayaa lagu heshiiyo lagu maalgelinaya. Waxaa la hubiyey inaanu heshiiskaas mustaqbalkeena waxyeelin.
Tamarteenna ayaan wax ku goosanay. Markaa dekadda Berbera waxaanu ka rajaynaynaa 10-ka sane soo socda waxaa lagu maalgelinayaa 400 oo milyan oo kaasha. Somaliland maanta lacagtaa ma hayso. Hadday haysana qaar dekado badan iyo mashaariic badan oo kale noo haynaaye, ha soo maalgeliyeen oo ha yimaadaan, ha dhiseen beerahan, beerahana noo maalgeliyeen. Inta u dhaxaysa Dila iyo Wajaale iyo intan agaarkeedii Somaliland oo miyay masruufi kartaa haddii loo helo qalab iyo maalgelin? Somaliland dhan buu raashinka soo baxa gaari kara. Markaa nin wala lacag haya waxaan leenahay kaale maal gasho. Waxa weeye waynu iskaashanay, kuwa dambana waynu iskaashanayna. Taa waxaan intaa kaga tegayaa dadka jaraa'idka waxay doonaan ku qorayaan ma durayo. Waar dalkani wuxuu u baahan yahay, carruurteenu tahriib bay ku wada dhinteen, mustaqbalka rajiraan bay arki waayeen. Waa kow tallaabadii u horraysay maalgashiga Berbera in mutacallimiintu shaqo ka hesho, oo maaha dekadoo qura. Waxa ku xiga mashruuca ah in waddo iyo tareen Dari Dhaba iyo Berbera la isku xidho. Waxaa ku xigi doona dekad aliyo dekadii kale shaqa loo helo. Saaka jaraa'idka qaar baa qoray heshiisku wuxuu leeyahay haddii Berbera Dubay heshay dekad kale lama furi karo. Kuma jiro. Waxaa ku jira haddii maanta berita lagu hayo ay tiraa dowlad kale waan maalgelinayaa, Dubay Port waxaan leenahay innaga aan wax wadahayna ma maalgelin kartaa? Hadday idhaahdaan maya, taa kale timiddaa maalgelinaysa oo ku heshiino, waayo dalkeena innagaa u xora. Taana intaasaan ku soo koobaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan degmada Dila iyo siday noo soo dhoweeyeen iyo dadkeedoo dhanba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo dalkeennanu horumarino, waa inoo midnimo, waa Somaliland oo mid ah, waa dalkaynu wada leenahay, waa tiroo loo sinaado xeerka iyo sharciga, iyadoo cadaalad lagu dhaqmaayo oonu nina ku sarraynin adeerkaybaa madaxweynaha, adeerkaybaa wasiira, adeerkaybaa taajira iyo kaa waxba hasiin. Wayna sharciga u sinaadaan.